Asxaab badan oo aan aad u jecelo sharaf leh waxay soo jeediyeen. Qof wuxuu yidhi, magaciisa hadda xildhibaanka hadda ma xasuusto, wuxuu yidhi inta la doorto ayaa xubin sharafeed laga dhigo. Hadda lama doorto labada guddoomiye keliya, ogaada. Marka waxaa la doortaa guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno inta la doorto. Marka horta terminolojigaas inuu saxsan yahay waa. Dadna waxay toos u aadeen labada guddoomiyaha laga dhigo. Horta guddoomiyaha golaha shacabku haddii uu xil ka dhammaado, muwaadin guddoomiye inoo ah oo speaker aqalka golaha shacabka ka ah, sababuu aqalka sare u aado oo xubin uga noqdo ma akrin karaan. Haddiiba aan siinayno kaan joogna hala siiyo oo ka ahaa speakerka, laakiin halkaan speaker noqdo maxaa aqal kala geeyey? Taas laftigeed waxay u baahan tahay in laga laakiin dhinac kale aan ka raro aayadaha Qur-aanka laftigooda. Ilaahay sababu nuzuul buu midka soo dejiyaa. Sababta dadka keenay waa fahmaya, waxay qabaa'il baa ka maqan. Haddii baan qaadanayno waxba kama qabo, maarata fairnesska iyo dalku inuu suno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabkana ha lagu daro. Marka baarlamaanka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aa lagu daraa. Kan koowaad guddoomiyaha aqalka saraa matalaya u kaadeegeed. It should be very clear, waa inay caddaataa. Hayga yeelina, aniga la yeelaba uma taagniba, laakiin fikirkayga inaan jeediyaan u taagni. Haddii la yidhi waxaan akhrinaynaa, guddoomiyaha waa la yaqaanaa, madaxweynahana waa la yaqaanaa, A iyo B buu ka imaanaa ilaa hadda, laakiin madhow C buu ka imaanaa ama D buu ka imaanaa ama F buu ka imaanaa. Weliba markaan F aan hormarinayna, whatever ay tahay, haddii aad ku salaynayseen oo doodiinnu ahayd qabaa'il baan fadhiyin oo tirada sii yaraanaysa, war Ilaahay inta ka yaabtaan isku xishootaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka qofka noqda toos wuxuu noqonayaa xildhibaan sharafeed. Ama naga daayo labada ninkii madaxweyne noqdaan ku ekayno, madaxweynahaan ku ekayno, halkaasaan ku hayno.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.